Siyaasadda dalka waxaan anugu arkaa meesha keliya wax laga bedeli karaa inay Kaah tahay. Anigu xisbigaygii Wadani waxaan dareemay inaanan isku values ahayn. Waxaan dareemay halkaan u socdo iyo halkay u socdaan inay kala yaro duwan tahay. Markaa waan gaabsaday.
Wasaaradda arrimaha dibadda sidaad u aragtaa shaqadeeda iyo cidda maamulaysa imika?
Waxa heer baa la gaadhay magaalada Berbera la yidhi Sucaad Carmiye aqli aan laga kareen. Xaafadda wixii xaafadda ah.
Madaxweynaha Maraykanka su-aal baa laga weydiiyey arrimaha Somaliland. Wuxuu sheegay in su-aasha wariyuhu weydiiyey su-aal aada u wanaagsan tahay, islamarkaana wax badanoo Somaliland hor yaalaan oo wax dhaqaajin doono. Bal markaad ictiraafka xaggiisa ku noqoto, maadaama aad caalamkana ku xidhan tahay arrimo badan, bal xaggee ictiraafka Somaliland u dhaqaaqay?
Marka waxaan doonaynaa inaanu tusno dadka in xisbiga Kaah number one inuu ka yahay hormoodka ogol inay dumarku qayb ka noqdaan siyaasadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu aan jecelahay maanta in waraysi dhinacyo badan yeelanaya aan kula yeelano Marwe Sucaad Carmiye Odowaa, oo markaasi xiliyadan dambena siyaasadda meel fiican kaga jirtay, dhowaana ku biirtay xisbiga Kaah oo ka mid xisbiyada dalka ka jira, mansabyana markaa loo magacaabay. Ugu horeyn waa kugu soo dhaweynaya Sucaad inaynu kulanno oo barnaamijkan isugu nimaadno. Sucaad, bal marka hore inta aynaan u gelin waraysigeenu dhinacyo badan yeelan doono, arrimaha dhaqaalaha taaban doono, arrimaha siyaasadda, arrimaha kale ee doorashooyinka ee soo socda, ictiraafka, wadaniyadda dadka Somaliland iyo arrimihii xitaa Laascaanood aynu geli doono iyo waxa taagan. Bal marka hore Sucaad Carmiye Odowaa, Sucaad Carmiye Odowaa Daarood, bal marka hore waxoogaa biografigaaga aynu siino, dad badan baa laga yaabaa in markiiba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu muddo dhowr iyo 20 sana waxaan ku noolaa Ingiriiska. Halkaasaan wax ku bartay, jaamacadda SOAS kaga baxay, ka shaqeeyey muddo badan, and then 2012kii ama 2012kii ayaan waxa aan fursad helay inaan Somaliland aan iman karo, ku noolaan karo, anigoo markaa wakiila iga soo dhigay shirkaddii World Remit. Marka markaan Ingiriiska joogana waxyaabo badan oo caafimaadka la xiriira oo ay ka mid tahay mental healthka, community development, waxyaabo inta badan la doonaya wax lagaga qabto caafimaadka guud ee dadka la yidhaahdo black and ethnic minority ama madowga iyo dadka laga tirada badan yahay ayaan muddo kasoo shaqaynayay. Laakiin himiladeedu mar walba waxay ahayd in dalka kusoo noqdo. Dalka waan iman jiray, fasaxyaanu iman jiray sanad kasta. Deedna markaan helay fursadaas waxay noqotay 3 wiig gudahood inaan wixii aan gacanta ku hay intaan laablaabo aan Hargeysa muxuu ahaa usoo boqoolo iyo Somaliland. Intii ka dambeysayna ganacsataan noqday, restaurant la yidhaahdo Cafe Lales baan lahaa. Laakiin marnaba siyaasadda iyo waxaa kamaan maqnayn, waayo waxay ahayd wax ilaa yaraantaydii igu jirtay, oo xitaa markaan Ingiriiska joogay haddii jiraale waxaan ka shaqayn jiray muxuu Somaliland. Mar baan ahaa guddoomiyaha West London Somaliland Community, mar baan ahaa guddoomiyaha Somaliland Society UK. Adigu wax Somaliland ku saabsan iyo ictiraaf raadinta iyo ololeynta iyo isu soo baxa maanta 18 May guddiyadeedii, haddii madaxweyne imanayo soo dhaweyntiisa, adigu waxaan ahaa qof spare timekeeda ama xilliga firaaqada tahay ku qaadata Somaliland iyo wixii shaqo ku leh.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Koley dee
Iminkana dee halkan waxaan joogaa 13 sano.
Marka waa adigii Berberana iska sharaxay ee
xildhibaan, xildhibaannimaan iska sharaxay.
Waa adigii birta ku dhuftay.
Taasina Waa run. Muxuu ahayey?
Inkastoo dhib badani kaa soo martay oo
aad iyo aad iyo dal iyo dad barasho badan iyo siyaasadda Somaliland waxay ku dhisan tahay, dimuqraadiyadeenu waxay tahay, qofku ilaa uu maro, maxaa la yidhahdaa, ma dareem, ma garan karo ilaa aad doorasho intaad tagto, aad cidad cod ka weydiisatid ood ololo geshid, ma fahmi kartid muxuu ahaaye Somaliland iyo siyaasadeeda. Wax badan baa kaa dahsoon, dadka, dad la dhaqanka iyo dadka ay tahay, dadka codka bixiya cidda yihiin war uma haysid haddaanad siyaasadda ka gelin xagga doorashada. Cashar aan jaamacad lagu baran, cidi kuu sheegin, ayaan ka bartay ololihii aan galay.
Een, De dhinaca kalena waxaad taabatay in ilaa yaraantaadii aad siyaasadda laba qoysoo dee siyaasadda magac weyn ku lahaana waad ka soo jeeda. Marka halkaasaad dee aad maxay family yar baad la tahay de siyaasadda.
Wallahi taas marka laga reebo, waxaan ahaa dadkii caruurtii markaa dugsiga dhexe ku jirtay xilligii dhagax tuurka. Marka wadanka qeybta Somaliland dee wuu iska siyaasadaysnaa. Waxaan ku kornay inaga oo SNM jirto, waxaa lagu koray iyadoo dhalinyaro high schoolka kula dhigata ama secondaryga kula dhigata lagu leeyahay caawana hebel baa tallaabay. Marka waxa waan qaxay, dadkii qaxay baan ka mid ahaa. Hargeysa dagaalkii waan joogay, dadkii Itoobiya maray. Marka waxaasi saameyn bay kugu leedahay. Waxaana doonaysaa haddii jiraale wixii aad yaraantaadii aragtay in wax laga bedelo, sida keliya wax looga bedeli karaana ay siyaasad tahay. Marka haddii jira article-an qori jiray xitaa markaa Ingiriiska joogay, wuxuun baan inta badan wuxuun baan qori jiray oo ku soo daabici jiray Hadhwanaag iyo dhulkaas berigii ay WhatsAppyadu jireen, maxaa websiteyadu wax lagu soo daabici jiray. Marka waxaan ahaa qof haddii jiraale conscious ka ah taas siyaasadda, aware ka ah oon aan qof dadna dantoodiiba iska raacdeen, qaarna had iyo habeen waxay ka fikirayaan inuu wadanku isbedelo. Waxaan dareensanahay in riyadii aynu ku soo kornay, riyadii aynu wadankeena markuu dagaalka ku jiray lena maaragtay tacadigii Siyaad Barre, riyadii ahayd wadan qurux badan, wadan cadaalada, wadan waxbarasho laga helo, biyo laga helo, nolol laga helo, muxuu ahaa oo de ka turjumaya sacrificekii ama dee huridii wixii aynu hurnay ee dhiig ahaa, dhaqaale ahaa, burbur ahaa, bedelkiisii ayaan ilaa imika raadinaya anigu.
Waa tahay Marwa Sucaad, inta aynaan ubucda waraysiga gelin, waxaa jirtay dee adigaas sharaxay dal laga yaabo in haweenka iyo maxay doorashooyinka oo gabadhii loo eegayo dhalasho iyo dhaxdin ayaad maxay iska dhex jarada. Bal challengekii aad aragtay mid iyo labe kugu adkaa ee dee aad ka soo tallaabsatay, laakiin maxaa dadka la wadaagi karta ila haweenka la imika sharaxan oo doonaya inay cilmi ka bartaan wixii hore dhacay?
Horta waxyaabo badan baynu u haysanay inay dumarka ka hortaagan yihiin doorashada, saa taa aad ka dhawaajisay, dhaxdin iyo dhalasho ah. Laakiin anigu waan soo taabtay, waan ma qabo sababaha dumarka aan loo dooran inay yihiin inayna cod helin, inay yihiin reerka eexday, inay yihiin wadaado hor istaagay. Waxyaabahaasoo dhan waan burinay, waan soo taabanay, waxaan ogaanay waxaas inaan ahayn waxa dumarka hortaagan. Dumarka waxaa hortaagan laba wax. Labada wax mid waa dhaqaale, ta labaadna waxa weeyaan systemka aynu wax ku dooranno, meesha muxuu ahaayey laga soo baxayo, Weliba especially maxaa la yidhahdaa, marka aad dhaafto dee in lagu siiyo kursigii inaad u orodo, waxa markaa carqaladda ugu weyn waxa weeyaan codkii ma la bixiyey, tiradii.
laga soo baxo, gaar ahaan odayaasha. Cidaad ku kalsoonto markaa tiradii Ku ilaalinaya, waa lagu dhacayaa.
tirintii yaa ku ilaalinaya? Ha, marka yaa ku dhacaya? Dadkii adiga ku ilaalin lahaa, oo ka mid tahay xisbigaagii, dadkii meesha u joogay, ee ka mid tahay muraaqibkii maxaygii. Adigu ma haysatid awood aad muraaqib oo dhan sida madaxweyne oo kale aad mid walba dhigato qofku ku kalsoon. Marka dumarka codkooda waa la musuq maasuqay. Muxuu ahaa, marka aad musuq maasuqii ogaatidna, yaa waxay ahayd ninkii isagu dilay u dacwootoy.
Ilka kii dhigay u dacwootoy.
Ilka kii dhigay u dacwootoy ay sheekadii noqotay. Waayo kii waxa buu kaa hortaagan yahay inaad xaqaagii hesho, isagii baa lagu leeyahay warqadda dacwadda mari. Hadda waa kii isagu kaaba hortaagnaaya hadduu doono musuq maasuqay tirintii. Marka ma qabo anigu dhexdiniyo, haddii aad ku dhiirato waad hanan kartaa dadka. Anigu waad ogeydo dee xaafadaydu way ka soo horjeeday, laakiin dadka qaar baa igu yirahdaa maad Hargeysa iska sharaxdido, laakiin anigu maan raadinaynin fursad, waxaan raadinay dhafortaabashayga noqotay markii dambe. Waayo waxaan ku iri odayaasha waa inooyo maanta electionka, marka tiiba igu qufulnaydo ya maan raadin siday ku fududayde, waxaan indhahooda wax tusaya.
Runtiina indhahooda wax waan tusay. Way iga lacag badnaayeen, way iga midaysnaayeen. Reerka aqal waxa heer baa la gaadhay magaalada Berbera la yidhi Sucaad Carmiye aqli aan laga kareen xaafadda wixii xaafadda ah. Muxuu ahaa oo aqal ma doonaya to mention the name, laakiin aqal nin ii adeera inta la isiiyey isagii loo tagay la yidhi ka saar oo layga saaray. Way dhacday, laakiin nasiib wanaag waxaasoo dada anigu midna cuqdadu ma hayo. Waxaan u arkaa inay tahay uun gamekii markaa la ciyaarayay xilligaa, laakiin aan ka aarsaday. Waxaa la gaadhay heer meelihii boodharkaygu ka taagnay inta la raadiyay ciddii leh la yidhaahdo ka fujiya, oo laga galay erge laga galay oo ay ogaadeen inaan Sucaad Carmiye ahay, oo deedna reerka yidhahdo war anagu ceeboobi mayno boodha inantu dhijisatay kama. Marka ruthless weeyaan dadku markay dagaalamayaan, markay electionka, xilliga electionka tahay.
Ilaa xididkii jiridda la jaraya.
La jaraya. Dadkan la tartamaya waxay lahaayeen 73 offices ayay ku lahaayeen Berberada yareed aragtay, aniguna laban ku lahaa. Marka laakiin waxaan aaminsanahay
Haddana waa dul keentay dee codad yar baad dub
dee 200 yacni ha 200 weliba aan anigu qabo musuq in aan ku waayey ayaa maxaa la yidhaahdaye aan ku sigay. Marka dumarku inay yidhaahdaan reer baa i diiday iyo dhaxdin baa laygu diiday, ayaan u dhaxay anigu cidda uma reerka waa ka tirsanaa. Haddana taasi laba daraale taa laftigeedu adigu haddaan xitaa cidna u dhixin way ku diidi karaan reerku still, waayo waxaa jira dad influencers ah oo aad dee dadka u tashkiiliya oo dhaqaale ahaan ay dadku ku tiirsan yihiin oo kaa xoog badan, kaa lacag badan, laakiin waxaasoo dhan waxa wanaagsan inaad calafkaaga ka qaado oo aanaad joogsan.
Waa tahay Sucaad, wareyskaynu gudagelaynaa. Waxaa jira markaa waxaad ka sharaxday xisbiga Wadani oo iminkana magaalada Berberada xisbiga qofka ugu soo horeeya ee golaha wakiilada tahay, oo haddii cidi ka baxdo qofka soo gelaya tahay. Iminka waxaad ku biirtay xisbiga Kaah, weliba mansabyo sarena kuu magacaabay. Maxaad ku xulatay Kaah?
Horta Wadani maan ka hayn position, muxuu ahaa, laymana igmin in position layga siiyo xisbiga, laakiin wuxuu ahaa de xisbi aan iska soo sharaxay. Muxuu ahaaye Cabdiraxmaan hadda ixtiraam iyo runtii hiil buu ii muujiyey markii aan doorashada gelayay, waayo de waxba iguma xidhin, odayaal ii keen waxba toona ima odhan. Markaa horta dee abaalkaas waan u hayaa, laakiin dadku siyaasadda way ku kala duwanaadaan. Anigu xisbigaygii Wadani waxaan dareemay inaanan isku values ahayn. Waxaan dareemay halkaan u socdo iyo halkay u socdaan inay kala yaro duwan tahay. Marka waan gaabsaday, waxba kamaan sheegin, waxba ma odhan, laakiin anigu waxyaabahan aaminsanahay waan ka dhex arki waayey in Wadani waan ka dhex arki waayey. Iminkana dee waan hambalyeynayaa, waxaana Ilaahay uga rajeynayaa inay dowladnimadooda dee u najaxdo oo wadanka meel wanaagsan gaarsiiyaan. Laakiin maxaan ku doortay Kaah? Kaah waxaan ku doortay number one, guddoomiyaha oo iga hariba waaye oo muddo badan ilahaa na soo gal, soo gal, soo gal. Taasi waa mid. Talabaad waxa weeyaan xisbi maanta aan anigu xididadii la taagayay aan ka mid noqon karo, foundationkiisa dhisidiisa aan ka qayb ka qaadan karo, fikradaha aan qaba ee ahay tahay inuu xisbi ku dhismo, waa xisbiga keliyan ka arko in uu fursadaasi ay ka jirto. Fursadda maarata siyaasaduna marbay kusoo martaa, waynaad ka faa'iidaysataa. Marka positionka imika la isiiyey waxa weeyaan muxuu ahaaye hogaanka jaangooyinta siyaasadda xisbiga. Ujeedada ka dambeysa oo ma jiro titlekaasi xisbiyada kale ma laha. Ingiriisigana waxaa la yidhahdaa chief political strategist weeyaan, waayo xisbi walba waa inuu horta siyaasadiisa dhisaa intaanu dadka hor iman. Marka waxaan qabaa inaan qayb ka ahaan karo dhismihiisa iyo kobcintiisa iyo aan sidaan u arkaya xisbi inuu noqdo. Waa xisbiga keliya aniga maanta ii furane aan arki karo inaan taa ka midho dhalin karo.
Waa tahay, xaflado waaweyn baa lagu qabtay oo dad badan isugu yimi, oo maxaa yeelay dad hore kaadiriyiin ahaa, dad imika xisbiga ku dhex jira iyo dad kaloo banaankan xisbiga ku jira, laakiin adiga si gaara kuula socotay. Maxaad ku mutaysatay waad isleedahay sax?
Number one, waxaan ku mutaystay horta Horta positionkan aan hayo, marka laga reebo xogayaha ayaga oo iyaduna haweene ah, marka laga reebo positionkan, waa position cusub for qof dumara la siiyo. Talabaadna, muxuu ahaayey, dumarka Somaliland waxaan doonaynay inaan tusno inay muhiim tahay inay xisbi ka qayb ka tahay. Anagu waadna taqaana, waadna garanaysaa, aniga groupkaygu activist baanu nahay dumarku inay siyaasadda ka qayb galaan, laakiin annaga laftigaygii baa banaanka ka joognay. Marka midi waxaan rajaynaynaa inay dumarku ku soo maaragtay dhiiradaan inay xisbiyada qayb ka noqdaan, oona garabkun ku ekan garabka haweenkan un aanay ku jirin, laakiin ay noqdaan dadkas maaragtay wax goyn kara, siyaasadda qayb ka ah, ee xisbiga qayb ka ah, ee maaragtay xisbigu jihadu u socdo wax ka bedeli kara. Marka waxay u ahayd dumar ahaan baanu rabnay dhiirigelin. Xisbigunuguna waa xisbi runtii aada u tixgeliya haweenka iyo dhalinyarada. Marka waxaan doonaynaa inaanu tusno dadka in xisbiga Kaah number one inuu ka yahay hormoodka ogol inay dumarku qayb ka noqdaan siyaasadda Somaliland.
Waa tahay Sucaad, aad baad haweenka ugu doodaan adig iyo tiimkaaga, iyo waxaad moodaa masraxyada siyaasadda, hadday tahay golayaasha wakiilada, golayaasha deegaanka, xukuumad ahaan, inaan haweenka Somaliland ay matalaad dhaba oo badan ama tiro la odhan karo waa tiro maxay u qalanta haweenka aanay kulahayn. Maxaa ka hortaagan haweenkaas siyaasadda inay matalaado ku yeeshaan badan, oo weliba ta la magacaabayo, maxay ahayday, tan kale la soo baxay waxaa laga yaabaa codad badan in dadku meelo kale lama, laakiin tii magacaabista lafteeda oo madaxweyne gacanta ku hayo oo dee xubno kale ku hayaan waa ka qatan yihiin dumarka. Maxaa halkaa dhigay baad isleedahay dumarka?
Horta dumarku hiil badan ma helaan markay noqoto xagga dowladaha. Iyaga anigu waxaan qabaa iminka in anagu mas'uulka nahay taas. Kasoo qaad xisbi baad u soo dagaalantay, lacag baad gelisay, waad u soo ololeysay, waad u soo waxaad aragtay inuunu qeyb, maxaa la yidhahdaa, dee saamigii aad dumarku ku lahaayeen aan waxba siinin, way iska aamusayaan, uma halgamayaan, uma mudaharaadayaan, tviyada kama hadlayaan, culays saari maayaan. Waayo dumarku waxaa jira inay iyagu solidarity ama ay lahaadaan iskaashi ka lahaadaan, ka hortagaan in aan iminka reer haddii la qadiyo, waad aragtay, queue baa la soo gelayaa, caaqilkiibaa hadlaya, kanaa hadlaya, kasaa, laakiin dumarka wax allaali mid hadlaysa male.
Sida loo qaylay
Tii waxaa lagu sameeyey iyadu tabanaysay inaan saamigeeda la siinin xisbiga u soo dagaalantay, ayaa waxaa laga dhaadhicinaya haddaad xisbiga aad wax ka sheegto cadowgaad u jabinaysa. Marka anigu waxaan qabaa saami la'aantaasi anagaas ku wacan. Anuu cid kaloo aan eersanaya ma jirto, kuma dhiiranin inaanu miiska u garaacno, muxuu waxba kama saxeexano. Markan hore ay noo baahan yihiin durbaankii weli waan daba wadnaa, waan u tunnaa. Haddii gabadhi xisbiga wax ka sheegto, 20 bay ka sheegin iyagoo waxba ku qabin xisbiga ama dowladdaas waxba ku qabin. Marka difaacan bay ugu jiraan, laakiin iyagu maxaa la dhahdaye saamigay ku lahaayeen kama helaan. Dumar badan oo maanta dowladdan iminka jirta u ololeeyey oo lacag bixiyey oo maxay ayaaban arki karin xitaa madaxweyne, xitaa accesskii baanay lahayn qaarkood. Marka anigu cidnaba eedeynayn, dowladdan kuma gaar aha arrinkaasi, dowladihii horena la mid bay ahaayeen. Laakiin dumarku haddii aanay iyagu miiska garaacin oonay waxoodii raadsan oo iska dhaafin waxaanay taageeradan maaragtay unconditionalka, yacni indhala-aanta iska taageeraysa qof adiga waxba ku hayn qofkii, waxa wanaagsan waa laga qurux badan yahay.
indha la'aanta.
Marka annagaa qayb isugu wacan.
Waa tahay Sucaad, arrimaha dhaqaalahana waad in badan baad taataabataa oo mararka qaarkood aad ka hadashaa, ganacsatana waa tahay oo ganacsiga waad ku dhex jirtaa. Bal arrimaha dhaqaalaha Somaliland aad baa u hooseeya, dadka waxay wasaarad bay indhaha isu qabsadeen. Bal dhaqaalaha Somaliland isaga halkee loo socdaa?
Horta anigu horta waxaan bartay development economics. Haddaan bartayna waxaa naloo sheegay shaqa ma abuur marka la yidhaa inaan dowladuhu shaqo abuurin, laakiin dowladuhu ay fududeeyaan in shaqo abuur ka dhasho ganacsatada dhexdeeda. Maxaa laga wadaa? Marmar baa jirta ay dhismayaal bilaabaan, maxay bilaabaan, siduu economiga dalku uu shaqeeyo, uu socdo oo wuxuu qabto, shaqaale laga helo oo yacni marka haddii jiro waanu lacagta ay spend garaynayaan ayay shaqo abuur ku sameeyaan.
Waxay kobciyaan maaragtay waxaan yidhaahdo SME-ga, small and medium businesseska. Waayo kuwaasi waxaa laga yaabaa ganacsatada yari inay shaqaaleeyo 20 qof, 10 qof, taa laftigeeda in la badiyo ayaa muhiim. Laakiin inagii dowladihii waxay u haystaan shaqa abuur marka la yidhaa ina waxaba ay wasaaradaha shaqoga ka siiyaan oo halkaa shaqada laga abuuro. Waayo mid qurato u fakeray dhaqaalaha dalka sidee loo kobcinayaa oo sidee shaqo loogu abuurayaa. Ma inagu filayin afar company, afar company inuu dalkan oo dhan afartaa company wax kastoo jiraba isugu ururo ma inagu filayin. Maanta haddaad israa'iid tamaandho soo deji oo tamaandhada suuqa ka iibiyo, qof imika ganacsato yaroo cusubi kaba soo qaadee, ganacsigan wuxuu u badan yahay waxaa lasoo dhoofinaya la iibinayo, soo ma? Adaaba is yiri wallaahi in yaroo lacag ay ururtaye container tamaandhaa aan keeno waa jaban, ka jaban tan suuqa taala, waad keentay. Waxaa jira ganacsade 110 goor kugu soo laablaabmaya oo suuqa kaa saari kara, oo intuu isagu keeno libinlaabka deedna gebigaagaba ku disseminate garayn kara. Ganacsato cusub ma samaysanto markaas. Waxaa kaa hor istaagan ganacsigii weynaa. Waxaa jirta iminka heer baa la gaadhay business ideada inaan baanankan laga doonan lacag, waayo business ideadii inta lagaa qaato ayaa lagaa hor istaagi karaa lacagtii lagu amaahinayay ay iyagu sameynayaan hadday doonaan. Marka waxa wanaagsan, anigu cidna taa kuma eedayn, laakiin waa waxyaabaha dhici kara oo dadka qaarna ay sheegtaan inay dhacday. Marka dowladdu waa inay u sameysaa xadidaad dadka ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada yar. Haddii matalan aad la timaadid ganacsi ku xidhan in communication telefoonka iyo connectionka aad u baahan tahay, telecommunicationka maanta jira, way kaa joojin karaan. Waxay ku arki karaan inaad competitor tahay, waa lagaa joojin karaa.
Tartan inaad la gelayso.
Dowladdii ma laha communicate, maxaa la yidhahdaye, system independent ka ah oo maaragtay qofkaas isticmaali karo ma laha. Marka ay dowladdii intay fikirtay, intay fadhiisatay, may odhanin maxaa dhalinyaradan ciidaa ka badan, what's the best thing, businessyada ugu fiican ee maanta aynu shaqaale ka heli karnay samayn karaan waa maxay? Waxaa lagu odhanayaa dhalinyarada sanduuq baa loo sameeyey. Waayo sanduuqiiba haddii loo sameeyey, muxuu ilmihii, muxuu inankii, qofkii ama inantii dhalinyarada ahayd, maxay business ideada ay keentay sidee u hirgelinaysaa? Ma jiraa meelo loogu talagalay oo business advice ama talooyin laga siiyo si businessadooda u kobcin lahaayeen? Marka qeybtii shaqadii ay dowladdu qaban lahayd ee ku saabsaneed dhaqaalaha sidii loo kicin lahaa ayaaba ka maqanba. Intay fadhiisteen may odhanin dadoo isu kaalaya experto, maxaynu qabanaa, waxaan u baahannahay haddaan dowladdii nahay experts baan uga baahannahay inay nala taliyaan, waxaanoo dhalinyaro bilaa shaqaasan shaqo ugu sameyn lahayn. Taa ma hayaan. Cashuurahan ay ummadda un ka gurayaan ma jiro. Cashuurta adduunyadu waxay samaysaa, markaad cusub tahay profitkaagunbaa la cashuura. Dadka qaar dukaankii iyagoo saa u furay oon weli faa'iide inay sameeyeen khasaareenba aan warhayn ay dowladda dul taagantay cashuurta sameynaysaa, ay ka qaadaysaa cashuur. Marka eeg, waxaasoo dhan uga wadaa waxa weeyaan ma jiro maaragtay qeyb dhan oo ka shaqeynaysa shaqa abuur sidaynu dalkeena ugu sameyn lahay. Waana fududtahay haddii la helo experts waxaa dadka ka saara dhiiqada ka saara dadka.
Waa tahay, waxaa jira in halkaa taabatay oo kale shaqa abuurka, waxaa jira shirkado iyagu shaqo kasta oo qofka muwaadinkii uu markaasi kambani ka samaysan lahaa sidaad sheegtay iyagu wasaaradda ganacsiga iyo maxaa yeelay rugta ganacsiga oo kale inta badan waxaa lagu eedeeyaa in aanay jirin inay kala xadayso shaqooyinkii, oo mid baa arkaysaa gaastii keenaya oo tamaandhadii keenaya oo dhuxushii imika keenaya oo caanihii meel furanaya oo isgaadhsiintii haysta oo bangiyadii haysta oo gaadiidkii wax walba qaatay.
Oo saambuuse iibinaya.
Maxaa in la kala xadeeyo maxaa hortaagan? Siyaasad ahaana wakiilada waxaan filayaa inay mar hore ka hadleen oo iyaga laftooda khaladaadka ay lahayn ay ka mid ahayd inaan suuq xora yahay oo aan la taataaban karin. Bal maadaama dhaqaalahana baratay.
Anigu waxaan qabaa wasiirka Shaqaalaha, dadka meelaha, dadkii wax bedel lah, kulligoodba inay u shaqeeyaan kambaniyadan. They are owned by these companies. Yeah. Qof xora oo maanta hor istaagi karaa ganacsi weyn oo maaragtay sharci ku dhiqi karaa ma jiro. Haddaad israa'iil Telesom ka hadal, shares bay ku wada leeyihin. Min ku ka hadlaya kama hadlayo. Marka eeg, waxaa dhacday isku milnaan, isku milnaan baa dhacday. Dadkii maa dadka safeguard u noqon lahaa Ilaalin lahaa iyo ganacsigii waa isku dhex milmeen.
Ee ilaalin lahaa dadka.
Hadduu loan u baahan yahay, kan uu tegayaa. Inuu ka hor istaagaa dhici kartaa.
Dayn baa ku wada maqan.
Dayn baa ku wada maqan lagu leeyahay. Ya mid walba qaar baaba la sheegay yidhi aqalaa la ii dhisay. Ninka aqalka loo dhisay ee baarlamanka fadhiya ee baarlamanka fadhiya ma kula tahay inuu ka hadli karo qaladka ninka qoladaa uu lacagta ka amaahday iyo qaladkeeda?
Weliba sharci dejintii Kama hadli karo. Beri lacagteedii noo keen baa lagu oranaya, annagaan taataabane.
Dee miya af waxin xisho soo ma
Af wax cuni xisho,
Marka eeg, anugu iyadoo inagoon corruptionka gaadhinba, iyadoo caadi oo dee xalaalba tahay, ayaa dadkani daynsan yihiin. Dowladda laftigeedaa daynsan. Markan ay electionka gelayaan, lacagta yaa siiya? Millions of dollarskan ay ka shekeeyaanoo hebel 40 milyan buu bixiyey.
Ku galay doonaa.
Xagee laga keenaa? Miyuu taataaban karaa Ah, of course, ma bilaash buu ku bixiyey?
Waa interestkiisa in lagu ilaaliyo hadhowta.
Waxani waa way jirtaa xitaa wadamada kale. Maraykan laftigeeda waa laga cawdaa, waxaa lagaga cawdaa in ay lobbiesku ay strong yihiinoo oo deedna ay dowladaha ay curyaamiyaan, oo ilaa imikadan xitaa dadka baarlamanada fadhiya qaar baa dee kambaniyaalba u fadhiya. Inaga tii laftigeedii baa inahaysata. Ta kale ayaan beri waxaa dhacday nin wasiira, ma doonayna magaciisa sheegeen, ayaa wasaaraddiisii wixii ay ka shaqaynaysay ayaa kambaniyaal u baahday in la siiyo tender. Marka tenderkii markii la bixinayay, kambanigiisi baa ka mid ah dadkii la siiyey mashruucii la siiyey. Wuu ii sheegayaa. Waxaan ku idhi, waxaa la yidhaahdaa taa conflict of interest. Adigiiba fadhiya wasaaraddii, kambanigaagii aad sheegta privately waad lahayd mantaan wasiirka noqon, siduu uga qeybgeli karaa mashruucaas?
Oo tartanka u qaada.
Wuxuu igu jawaabay, muwaadin baane, muwaadin aniga iyo kambanigayga isku mid laakiin eeg, taa waa la kala dhowray. Waxaa lagu leeyahay dad sharci dejinta fadhiya ayaa dowladdu mashruucyo siisaa, ama timir keena ama maxay keena ama kan keena.
Ama daamur keena ama
ama daamur keena yacni adduunyada ma dhacdo qof sharci dejin fadhiya oo mashruucna dowladdu siiso.
Innaga lafteena qodobka 53aad ee dastuurkeena wuxuu qorayaa inaan qofka xildhibaanka golaha wakiiladii aanu uga faa'iideysan karin xil labaad, ama laaluusha ku noqoto ama maxay meel kale waxa u doontay, intuu xilkaa fadhiyo inaanu wax intarasoo kale aanu xilkiisa uga faa'iideysan karin.
Dee Waxaan malaynaya inaad maqashay qaar badan oo
Way jiraan, way jiraan.
wakiilada fadhiya oo lagu leeyahay hebel haa wuu fiican, walaahi nin fariid ahoo.
Waa contractors, contractor. Waxaasuu keenay.
Contractor waxaasuu keenay. Cagafyadiisa ayaa la kiraystaa.
Afar mashruuc baa u jooga halkaa.
This is what waxyaabaha may inaga qaldan, siyaasiyan inaga qaldan, waa dhibaatadaas. Eeg, qofka business, haddaad business owner tahay adigu, haddii jiraal waxaad doonaysaa wax kuu fudaydiyaa businesskaaga. Inagu eedayn mayno kambaniyada, waayo daa wax every company sameeyo weeyaan. Laakiin haddii aanay jirin wax wax qabanayaaba, sharci ku qabanayaaba jirin, adiga oo public servant ah oo dadka ummadda inaad u shaqayso tahay, wax ku qabanayaaba jirin, waa mushkilad.
Waa tahay walaal, dee dalkii siyaasaddiisana qayb baad ka tahay, waad la socotaa itijaaha siyaasadda Somaliland. Xaggee loo socdaa baad is leedahay?
Iminka waxa weeyaan waxaan ku jirnaa roundabout ama goolad. Marka waynu wareegaynaa uun meeshaan ku jirno baan ku wareegaynaa. Weli jiha aynu uga baxnay Ma jirto.
Ma jirto.
Marka anigu waxyaabaha aan anigu ka u galay laba daraadle waxa weeyaan in bal dadka la tuso in xisbiyada ideology lagu raaco, fikir lagu raaco, oo ay xisbigu ka shaqeeyo fikirkiisu wuxuu yahay. Maxaad dadka kusoo jiidanaysaa siyaasiyan? Markaa haddii aynan situationkanaynu ku jirno aynan ka bixin, waxaynu ku jiraynaa oodaas, oodaa wareegaysa un baynu ku jiraynaa. Maanta kan shaqsiyaadunba isbedelay. Ayaan dhowtolo ma doonaya, ayaan dhowtolo meel baan isugu nimid.
Group dhan oo kala wada jaada laisu yimid. Waxaa la ogaaday 14kii sannadood ee Kulmiye saameyntiisiiba ilaa iminkayna haysa. Wax alaali waxaa siyaasiyiin meel markay isugu yimaadaan, waxaa laga yaabaa laba ama hal inaanu Kulmiye soo marin, inta kaloo dhan Kulmiye soo mareen.
Halka wax ku soo barteen.
Ha, marmarka qaarkood waxaad odhanaysaa markay dadku yidhahaan Kaah maxaad ku doortay, dee maxaaba la kala dooro, waa Kulmiyune, waxba waa wada Kulmiye, Kulmiye branches.
Laamihii Kulmiye baad ka qayb galaysa.
Laamihii, ha, branch one, branch two, branch three. Dadkaad la shaqaynaysa Kulmiye soo wada mareen. Way yar tahay. Marka eeg ilmihii, ogow inantaydu xilligaa ayuunbay dhalatay, waa 15 jir, iminkay codaynaysaa, soo ma? May arag cid kale aan Kulmiye ahayn oo xisbi ah oo ama dowladda may arag. Kii maanta maalinta ahaa 5 jirka ahaa waa 20 jir.
Kulmiyin buu ku
Kulmiyin buu ku garaadsaday, ku dhammaystay. Marka eeg, muxuu ahaayey, Kulmiyana dee ismu bedelin, shakhsiyaadka isbedelay, laakiin siyaasad ahaan baycaddii dalku waxba iskama bedelin. Ayaan darada kale dhacday waxa weeyaan xisbiyadii kale jirayna iyagunbay ku daydeen, iyagunbay la mid yihiin si qaabeyntooda, dhismahooda, waayo waa iyagii uun. Adigu haddaad iskuul keliya laga soo wada baxay, so isku cashar umaydana soo wada dhigan. Laakiin Kaah waxa aan filayna, waxaan ka barinaa Ilaahay insha Allah inuu isbedel weyn sameeyo. Aan Maxamuud Xaashinaa raali buu ka yahay, isagaaba ka daalan dee Kulmiyihii. Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo siyaasad cusub, dad cusub, ideology cusub, kala dambeyn la sameeyo. Ummad we have never seen dad aan kala dambeyn oo hierarchy lahayn. Haddaan la kala dambeyn, la kala sarreyn, kaniyii madaxii, kaniyii majihii, kaniyii dhexdii, haddaana jirin waxa ma shaqeynayaan. Marka dee horta shaqo weyn baa noo taala as Kaah, laakiintiise siyaasadda dalka waxaan anugu arkaa meesha keliya wax laga bedeli karaa inay Kaah tahay. Ummadda kale waxa weeyaan very rigid. Dee maba garanaysid wax kalaba. Haddaan wax kalaba garanaynin, soo waxaad garanaysa un ka shaqaynaysa. Wixii laga shaqaynayna wuxuu isugu biyo shubtay imika qabyaalad, pure qabyaalad.
Waa tahay Sucaad, Kulmiyaad soo hadal qaaday. Kulmiye waxaa 14 sano oo hore guddoomiye ka ahaa. Marka sanadka imika doorashadu soo dhamaatay oo 2023 August wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, 7 sano madaxweynuhu ahaa, isaguna Axmed Maxamed Siilaanyo kala wareegay. Aad baad u taageeri jirtay Muuse, maxaad ku taageeri jirtay?
Horta Muuse muxuu hayay, maan taageeri jirin 6dii sannadood u dambeeyey, u horeeyey.
U horeeyey.
Waayo anigu maan qabin inuu madaxweyne ka turjumaya meeshan anigu jeclaan lahaa Somaliland inuu socoto may hayn, runta marka loo dhaadhaco. Muuse waxa aan taageeray, number one, taageeradiisa igu soo celisay waxa weeyaan horta dagaalkii dhacay ee Gooja Caddo. Maalintii Gooja Caddo dhacday, anigu waxaan arkayay in madaxweyne la xagxagto inay ka fiican tahay in la support gareeyo si aynu dagaalka uga baxno. Marka horta taageeradii u horreysay waxay ahayd inaan ku taageerayay in uu dagaal ku jiro, madaxweyne dagaal ku jiro yahay, dalku dagaal ku jiro, therefore anigu inaan maaragtay aan cagaha qabto ay maaragtay waxa inay ka wanaagsan tahay inaan taageero. Marka horta inta taageeradiisu halkaasi ka bilaabantay. Waxay sii laba jibaarantay MOUD. MOUD January markay ahayd ee uu madaxweynuhu soo saxeexay 2024 January first day uu sanadkaasi bilaabmay, Somaliland waxaan arkay inay cagta saartay meeshii aan rabay, weligayba rabay, oo ah Adduunka oo dhan ka hadlay.
2024. adduunka oo dhan ka hadlay.
Number two, inay ka kortay siyaasadda Geeska Afrika, afartii dal ee weligoodba ina diidanaa inay ka kortay, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, meelihii aynu ku meereysanaynay inay ka baxday oo maanta himilo cusub iyo rajo cusub iyo maalin cusub u bilaabmatay.
Warbaahinta.
Maalintaa laga bilaabo aniga Muuse wuxuu ka turjumayay madaxweynihii aan rabay inuu wadanka qabto. Lixdii toddobadii sane ka horeeyey, waxaan jeeda 6dii sane ka horeeyey, shaqo iskumaanaan lahayn. In fact meel walba waan maaragtay kasoo horjeeday tallaabooyinkiisa iyo waxay qabanayaan. Ha ugu sii horeyso inuunu dumarka waxba Siinin ha ugu horeysay, laakiin dadku maxay u arkeen laakiin qabyaaladiina ku
Laakiin dumarka dumarka wuxuu ahaa xilligiisii madaxweynihii ugu badnaa oo at least toddoba haweenoo agaasimayaal guuda, saddex haweenoo wasiira ah, komishineero. Waxaa la odhan karaa madaxweynayaashiina soo maray madaxweynihii ugu dumarka ugu qiimeyn badnaa wax siin jiray.
Hay, laakiin dee markaad imika qoladan imika u compare garaysid, haa.
Qolada hawka ha
Laakiin anagu markaa waxaanu lahay bismillaahi, yacni madaxweynuhu dumarka u neceb yaanu lahayn, ya Muuse Bixi dumar ma rabo, ma arki karo baanu lahayn.
ha ha
Laakiin markii qoladana timid ayay tiisii janno noqotay.
ha Marwooyinkun baanu kaxaysan jiray, laakiin sida kale
Maya, tiisii baa la yidhi, oh my God, bal talo Ciro muuna siiya uun intii uu Muuse na siiyey ya.
tise ha Muusena siiye ha ha
Laakiin marnaba horta shock bay ku noqotay ummadoo, marnaba laysma lahayn madaxweyne Ciro ayaa dumarka halkaa kaga tegaya. Anuu horta anugu mid baan ahayo, aad waxaan u aaminsanaa inuu aaminsan yahay dumarka, waayo siduu aniga kursiga ii siiyey, uu ii soo dhaweeyey markaan arkay waxaan lahaa oo waaba dowladdii 50-50 sameynaysa, cabinetku 50-50 noqonaya, laakiin unfortunately may noqon.
dumarka ha ha
Ha, marka Muuse Bixi isku mabda' baan noqonay sanadkaas.
Sanadkaas waa tahay. Ma jirtaa cid markaa dee kusoo docdocayso ku tiri 6 sanaad dee ka soo horjeedee, ma xaggii reernimadaad u raacdo, qabyaalad baad ku taageertay?
Ha, may, wax qabyaalad baad ku taageertay oo adeerka maxay maxay, no. Taa ma ahayn, qabyaalad kuma taageerin, laakiin anu waxaan aaminsanaa Somaliland inay cagta saartay meeshii ugu fiicnayd. Unfortunately kamaynaan faa'iidaysan, sidii la rabay loogama faa'iideynin. Laakiin anigu waxaan islahaa nothing is gonna wax joojinaya maanta Somaliland ma jirto.
Ma jirto. Waa tahay. Iminka waad la socotaa, ugu dambeyn 3 habeen ka hor madaxweynaha Maraykanka su-aal baa laga weydiiyey arrimaha Somaliland. Wuxuu sheegay in su-aasha wariyuhu weydiiyey su-aal aada u wanaagsan tahay, islamarkaana wax badanoo Somaliland hor yaalaan oo wax dhaqaajin doono. Bal markaad ictiraafkii xaggiisa ku noqoto, maadaama aad caalamkana ku xidhan tahay arrimo badan, bal xaggee ictiraafka Somaliland u dhaqaaqay?
Dee inagunbaa banjarinayna, adduunyadu ina sugaysaa, laakiin uma ololeyno.
Sidaan baan jarinaynaa. Ha
Dadkii ololeyn jiray ma ololeeyaan. Ma arko team adag oo waxaan laysku dubarido oo dee maya ka shaqaynayaba.
ha loobi gareeya. Ha
Ma weli waxaan arkaa uun halkay hore uga socon lahaayeen, MOU-dii ka shaqayn lahaayeen.
ha ha
Waxaaba la raali gelinaya dadkii kasoo horjeeday MOU-da, dowladihii MOU-da kasoo horjeeday ee adiga kaasoo horjeeday ayaad raali gelinaysaa.
ha ha ha
Marka you are playing down, yacni hoos baad u dhigtay inaad MOU rabto, waayo wax MOU ka hadlaya maana arkin. Taa Maraykan ma hayno officially wax laga hadlayo.
Officially.
Iyagii dadkii may usoo bandhigin. Waxaan ka dhaadhiciyey dowladaha masiirka dalka marka laga hadlayo waa sir, lama sheegayo, waa la qarinaya, sawir lama soo saarayo. Ma garanayo anigu. Muxuu ahaayey dardar cusub oo la geliyey dadkii ma arko oo laleeyahay waxyaaba waxaasaynu ka shaqaynayna lama arko. Anu horta ma arko. Marka wixii ahaan lahaydba dadaalkeedii ma hayno.
Ma muuqataa dadka inta badan Somaliland daneeya, qaarkood xildhibaanada yihiin, qaarkood siyaasiyiinta yihiin, diblomaasiyiinta yihiin, oo Sir Peter Pham oo kale iyo Neger oo kale iyo David Gavin Williamson oo kale, nimankaas mar walba wayjajkoodii waad arkaysaa inay Somaliland empower garaynaya.
Laakiin meda ti meda teni mede mayta kale report cajiibay ay soo saareen.
Cid daba taagan, ha ciddii daba taagnaan lahayd. Ha
David muxuu ahaa Williamson iyo Gavin Williamson iyo waxay ka soo saareen report wanaagsan bay ka soo saareen.
Gavin Williamson.
May where are we? Twitterka maada, Twitterka yaa ka hadlaba?
Wasaaradda arrimaha dibadda saad u aragtaa shaqadeeda iyo cidda maamulaysa imika?
Miyay jirtaa wasaaraddii weli? Miyay exist garaysaa? Anigoo aan ku gafaynin wasiirka, he is trying his best, laakiin wasaaraddaasi ma noqon karto wasaarad u fakarta sida local issuega maaha. Wayna ka weynaataa wasaaraddaas, wayna isballaadhisaa, waynay meel kastoo ay wax kasoo xigan kartaba ay maaragtay oona isku koobin un dee wadani iyo dowladdii wadani un lagu koobin, laakiin waa in la ballaadhiyaa.
Sidii dowladdii Siilaanyo kale, nooc walba ayay wasaaraddaasi la shaqaynaysay. Marka waxay u baahan tahay in la ballaariyo oon la isku koobin. Marka you sometimes wonder, wasaaraddu ma jirta de waxaan tagnaa, waxaa la tagaa tribio, soo maha? Miyaad maqashay waxa laga soo qabtay? Wax substanoo taabatidoo, okay, Taiwan baan tagnay, maxaad soo qabateen? Maxaa idiin hirgalay? Maxaan idiin hirgelin? Afar laashashoo dadka lagu tababaro, is that what waxaad u baahan tahay? Mataasaa? Maxaad kasoo qabatay, maxaa la Imaaraadka haddaad tagtay? Maxaad kasoo qabatay Qatar? Qatar baad tagtay, what did you do? Maxaad qabatay? Maxaad dadkii ula soo noqotay? Maxaad ka qabatay waxaanoo safaroo tegaysid? Maxaad dadkii u keentay?
Maxaa ku soo kordhay?
Maxaa soo kordhay? Maxaan jirin oo jira maantood keentay? Marka 7 bilood bay siyaasadda markay noqoto, one week baa ah sanad la u dhigma siyaasadda. One week beri isbedeli karta. Maanta wayna hadal haya Maraykanku, haddaanad maanta ka faa'iidaysan, beri isbedeli karta oo lagu arki karaaba inaad wax muhiimaba ahayn. Marka sheekadan ta kale, weli mucaaradadan socotee dalka wiiqaysana in laga joojiyaa fiican. Yacni xisbi iyo policygiisa waxbaad ka sheegi kartaa, laakiin madaxweyne safar tegay sidanuu ahaa, kanuu ahaa, waa caynka, inagu bas cayn. Anu waxaan aaminsanahay madaxweyneyaasha inaan la caayin, laakiin siyaasadooda wixii ka qaldan la sheego, laakiin aan yacni
personal dabada loo qaban.
Ha, personal.
Waana inagu soo badanaysaa waxaas.
Too much. Ha, aad iyo aad. Waayo waxa meesha ka baxay kuwii dadkii critiquega ku ahaa policyga, dadkii siyaasadda wax ka sheegi lahaa, siyaasadda isku maxaa, waxbarashada, ta caafimaadka, ta maxay, wax ka hadlaa ma jiraan. Waa shaqsi adaa lagu dabagelaya.
Sucaad, waxaa jira, sidaad sheegtay, dadkii wax bartay ee academic ahaa ee aqoonta lahaa waxaad moodaa inay dib u fadhiisteen. Arrimaha soo badan waxa weeye madax dhaqameed iyo dad maxaa ahayday salaadiin iyo dad maxaa ahayday aan dee bulshada roolkay ku leeyihiin yahay rool dhaqameed ama rool maxaa ahayday nabadeyn reero, laakiin siyaasaddii imika jahaynaya oo ummadiiba maxaa ahayday isugu xidhaya. Sidee looga bixi karaa oo loogu celin karaa in qofkii wax bartay ummadda hor yimaado, ummadda wixii uu bartayna soo hordhigo, islamarkaana xukuumadda iyo dowladdu ay noqoto qaar dad wax bartay oo ummadda meel gaadhsiin karaa ay ummadda soo hor fadhiistaan?
Haddii dadku doonaya inay wax bedelaan, waa inay dee shaqada ka qayb galaan wax lagu bedelayo. Ya haddii qof aqal si u dhisayo qalooxa soobaa intaad gacmaha laabatid inaad adiguna majarafada qaadato, halkan ka toosi, halkan ka toosi, halkan ka toosi. Haddaan intan kursi ku fadhiisto idhahda, ha wallaahi sidanay ahaan lahayd, sidan inaad ahaatay ahayd.
Halka qalooca.
marka Halkaa in laga qabtay ahayd, bir halkaa in laga haddii laga gelin lahaa, handaraab halkaa halkaga xidhi lahaa, waxaas waxa ma taraya. Siyaasadda Somaliland haddaanay bedelminna, ayaan daradii ugu weynan baa inagu dhacaysa. Marka anigu waxaan u soo jeedinayaa dadka intellectualka ee fadhi kudirka badiyey in ay ka qayb galaan xisbiyada, soo galaan xisbiyada, wax ka bedelaan policieskood, wax ka bedelaan. By the time uu xisbigaasi uu xukun qabtay, waa too late. Waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Imika intaan xukun aanay qaban xisbiyadu, kuwa aan xisbiga aan haynin xukunka hayn, waa in laga qayb galaa, waa in laga mid noqdaa, waa in siyaasadooda wax laga bedelaa, dhaqankooda wax laga bedelaa, structurekooda wax laga bedelaa, qaab dhismeedkooda, waxoo dhan wax laga bedelaa. Haddaan sidan aan tahay aad ku tagto kursigii ku tagto, de waxa ma bedel, waxa maad bedelin. Muxuu ahaayey, marka waxaan ugu runtii ku boorinaya dadka, muxuu ahaa, in ay really really qeyb ka soo noqdaan siyaasadda. Maaha wax deertiya, laakiin waxaa loo baahan yahay dalkeenu dadkii wax garanayay inay siyaasadda qeyb ka ahaadaan baa loo baahan yahay.
Sucaad, waxaa jira horena adigu dee waabad arrimaha qabyaaladda aad baad u neceb tahay. Waxaan garanayaa gaadhiga dheega kugu qoraan jiray dugsi male qabyaalad waxay jabisa mooyaane, oo markaad qofka Maxaa dugsi male lagu oran jiray?
Markaasaa layla murmi jiray. Maya, gaariga markaa meel dukaan hor dhigayo inta la yimaada maadaa yidhi ha de waxba kama jiraan, aniga waxay iga bixisaa, magtay bixisaa, kanay bixisaa, halkaanay qabyaaladu dugsi u lahayn.
Tima cadaad kusoo dhegeysan. Haddaynu gabagabada warayska soo gaadhno, Somaliland qaybo kamida waxaa ka socda shirar, waxaa ka socda arrimo badan. Maxaad horta kala socotaa? Inta badanna shirarka caalamkii kuwa gobolkaba wax badan baad maxaa idinka qori jirtay. Arrimaha gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, waxaa ka socda maxaa kaaga baxay?
Dee waa ayaan daradii ugu weyneed baa inagu dhacday, waayo adoo dowlad sheeganaya ayaa qeyb dalkaaga ka midii dowlad kale kusoo duushay oo shirarka qabsanaysa. Adigu waxba kama lihid, baaq baan dirayaa baad leedahay. Muxuu ahaayey, wax allaale iyo wax tirata lagu arkaa ma jiro. Iska daa halkaase, Ceergaabaaba loosoo socdaa, lagu loo soo dhiganayaa, laleeyahay beritana Ceergaabaan qabsanaynaa.
Loo soo dhila
Wax allaaliyo waxa dadkii xitaa maad gelin heegan, dadkaagii, mujtamacaagii heegan maad gelin. Waxaad doonaysaa markaa in adigoo halkaas ka fadhiya lagu soo galo miya? Marka ayaan daro weyn baa inagu dhacday. Waxa weeyaan inaan taa laga hadlo, in dalkii dib loo soo celiyo. Nabad haddii lagu soo celinayo mushkilad ma, laakiin adduunyada nabadeeda ma bilaash baa lagu ilaaliyaa? Waxaa lagu ilaaliyaa qori, waxaa lagu ilaaliyaa ciidan, force baa lagu ilaaliyaa nabadda. Nabaddu maaha, nabaddu wax bilaash ku imanaysa maaha. Marka an waxaan qabaa dowladdu in ay, muxuu ahaayey, sidan jilicsaneed iska maaragtay, in hadal adag laga, maxaa la yidhahdaa, ficil adag, hadal adag, go'aan adag in laga yeesho.
Go'aamo adag.
Waayo Soomaaliya violation bay ku samaysay xuduuddii Somaliland, way soo gashay, prime ministerkeedii baa yimid, yacni wasiiradeedii baa imanaya. Waxa weeyaan violation. Marka hadal jilicsan iyo baaq lagaagama baano. Markaan saa idhahdo, dadku waxay odhanayaan, "Ha, ma dagaal oogaatay?" May, dagaal oogama yihi, laakiin waa inaad wixii ficilahee aad samayn karta ee aad waxaa kaga hortegi kartid waa inaad samaysaa. Marka taasi waa mid. Ta kale aniga xanuunka badan igu haysa waxa weeyaan maxaabiista miyaan iska ilownay? Ninkii doonaya iska hadleedo inoo wada sheekada miyaa la iloobay dadkii halkan aynu maanta fadhino suurto geliyey inaynu nabad ku fadhino ya oo laynaga haysto? Waxay ahayd maanta inaynu sawiradooda meel dhigno, waxay ahayd in la count gareeyo inta ayaamooda la haystay, mise cisho, mise 2 sane ku socota, waa 2 sano imika.
25-kan bishan bay 2
Bish ayay 2 yearskii buuxsamaya. Aan meel allaaliya meelaad kaga hadlaysaa, waxaanaan samaynaya, qorshahanaan hayaa, midna ma jirto. Ma aha asxaab, maxaa la yidhahdaa, ciidan beeleed la qabsaday maaha, waa ciidankii dalka weeyaan. Yacni Faysal Botan miyo maantayna iyo inta la midka ah, isagu ma runtii inta badan laga hadlaa, iyo dadka la midka ee darajada lehee la haysto, ma sax baa inaynan kaba sooba hadal qaadin, laga hadal, dowladdu ka hadal, waxay wado ay qorshahay wado aanay ka hadal? Yacni muxuu ahaayey, nin bay sii daayeen, ninkay sii daayeen oo ahaa nin Faysal qabtay ayaa intaan halkaa diyaarad ka saarno suuru gelinay tegay, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood oo isku soo sawiray isagoo maxbuusa. Meel taas xitaa mana dhibin, yani mana inaad ka jiridhicoto ahayn aad ka ya va yani anigu maan fahmin arrinkaa isaga. Maxayse markaa dhalinyarada maanta ciidanka ku jirta maxay filanayaan? Maxaad markaa tustay inaan qiimo ku fadhiyin lacag haddii lagu qabto aan cidi kaa daba imanayn, cidi kaa hadlayn? Ciidanka qaranka ee maanta ina ilaalinaya ee furinta taagan, maxay taasi u turjumaysaa? Ma waxaad leedahay haddii lagu qabto dee waa basun ya waxa wada hadlay Habar Jeceliyo Dhulbahanta miya, haddaad ciidanka adigoo belaterigii dalka ah lagu qabto? Marka kuwa doonaya inay militariga galaan rajo nooceeba ayaa tusaysaa haddaanad ka hadal? Kuwa maanta jooga inaynu abaal u hayno, aynu ognahay inay dhaxanta inoo taagan yihiin, cadceed inoo taagan yihiin, wax badan aynaan mushahar fiican oo wanaagsan aynaan siinin, laakiin aynu qurux badan ay dalkeena nabad ku joogno. Yaaba Ilaahay kasako yaad nabadda ilaaliya, mana ciidanka qaranka ahayn? See markaa loo iloobay? Anigu waa aniga xanuun badan bay igu haysa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Sucaad Carmiye Odowaa Daarood, maxuu yahay hiigsigaaga, maadaama iminkana aad xisbi aad sheegtay in aad doonayso in istaraatiijiyadii hore ee wax laga bedelo oo weliba hoggaan weyn oo hore aanu jirin oo lagu soo Xisbiyada dalka weliba kaa soo kordhiyay lagu dhiibay, muxuu yahay halkaad se ula kacaysaa mansabkaas lagu dhiibay?
Mansabkaasi waa dhismihii xisbiga Kaah, aan taas qeyb baan ka ahaanaya, laakiin horta one step at a time. Waxaan rajeynayaa inaan maalin guddoomiyaha xisbiga aan noqdo. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaha xisbiga inaan by the time aan kaa noqdo ee dadku maskax furnaadeen oo ay ogol yihiin in gabadh madaxweyne noqoto. Marka kursigaas inaan higsadana igama maqna, laakiin horta iminka halkan aan joogo waxaa iigu soo xigi doontaa guddoomiye xisbi haddii la haydha, haddii fursaddu ay timaado inaan guddoomiye xisbi baan higsanaya haddii la haydha.
Inaad fursadda ka faa'iidayso.
Iyo dee anagoo higsanayna 5 sano kabacdi inaan xukunka aanu qabano, gacanta ku qabano, anagoo dhisan, anagoo meeshan u socono garanayna, anagoo marka iminka waxaa dhacda dadku in markay xukunka qabtaan ayay bay odhanayaan, "Awal maxaynu ahay, maxaynu qabanay?"
Gacanta Ay ku baahdo.
Marka waxaan doonaynaa xisbi dhisan, xisbi dhisan oo wasaaradihiisi u dhisan yihiin oo policieskiisi u dhisan yihiin oo diyaar ah the day one marka aan xukunka saa u qabano diyaar ah ayaanu iminka ka sii shaqaynayna.
Hebel ii keeniyo hebel mee iyo waxaas. Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Marwa Sucaad Carmiye Odawaa oo stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan waraysiga dhinacyada badan le nagu siisay. Aad baan uga mahadnaqaynaa marwada iyo sida ay stuudiyaha nagu soo booqatay iyo weliba waraysiga xiisaha badan ee ayna siisay oo meelo badan oo xasaasina ay ku jiraan. Sucaad, waan kaga mahadnaqaynaa waqtigaad na siisay.
Aad baad mahadsan tahay.
Way isugu iman doonaa waraysiyo kale.
Insha Allah.
Waxaan ku rajeynayaa mustaqbal fiican iyo halkaad hiigsanaysa Ilaahay ku rumeeyo.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Waa bahdisahan TV kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.